Sheekhu wuxuu leeyahay kelmaddii yaradii xalay, tasxiixu lhadaf. Iminka innaga xalay waataan sheegayno hadafka gaala waxay inooga dhigtay wasaa'ishii bay hadaf inooga dhigeen. Marka waa adduunyay hadafkii ka dhigeen, iyadaa loo dagaalamaa, iyadaa lagu coloobaa, iyadaa maaragtay qofku uu waxu bartaa. Maxaad doonaysaa? Dhakhtar. Maxaad iyaduu u nool yahay, hadduu waayo iyadoo u wareeraa. Balle waalida faraha badan iyadaa keentay. Su-aal baan idin weydiinayaa culimo, saxaabadii, saxaabi waa shay ma maqashan weligin? Dee xadiidka adiga dhigaa sheekh ma maqashay adiga? Saxaabigaasi uu waashayoo wala xidhay ya bal baadhow kaas. Maxaa waalida yareeyey? Waa kalcadam, waaliba ma jirtee. Maxaa waalida ka dhigay garaafkeeda imika? Yani maxaa shoot up ku sameeyey? Dadku la wada waalan yihin. Maxaa 100 waalidii 100 nooc loogu maartay? Qoladan gaalada researcherskooda waxay dhahdeen 40% bay ku dhowdahay waalida marka la isku dardaro, depression, anxiety, waxaa doonta adigu bixi. 40% ummaddu waaba waalanta, weliba waa gaalada, innaga maaha. Waayo waxa weeyaan hadafkii baa qaldan. Qofku markaa tanaaqud buu ku nool yahay, tanaaqud buu ku nool yahay, wax iska hor imanaya ayuu ku nool yahay. Iska hor imaanshaha uu qofku iska hor imanayo baa dee waalida keenaysa. Calaa kulli xaal, tasxiixu lhadaf sidee baa loo sixi karaa? Waxaa lagu sixi karaa kitaabka sunnaha dib loogu noqdo. Maalan akbar shay oo saxi kara waxa weeyaan waa macrifatullahi. Akbar shay oo sixi kara waa maxay? Waa macrifatullahi. Shayga labaad oo sixi kara waa maxay? Waa adduunya aakharood kala garato, adduunya aakhira. Laakiin haddii aakhara meeshaad ka saartood booska adduunyada dejiso oo adduunyo keliya aad noqoto, hadafkii waa lumaya. Su-aal baan idin weydiinaya, maxay dhaxalka dadku isugu dilaan? Laba nin oo walaal ah ayaa la ii sheegayo toorri isla dhacay, waa dhaxal. Ma fahantay? May culimmada u tagaan oo dhaxalka kitaabka Ilahay u celiyaan? Mid baa doonaya wax inuu badsado oo booba suma, kan kalena uu qaadan la'yay. Soo sidaa maa sheekh? Maxaa kursiga la isugu laayaa? Dee wax soocaanka maaha. Maxay dadku isu dilaan? Waa xoolo waxaasoo dhan. Maxay u colloobaan iminka dadka? Waxay u colloobaan, waxay isu dilaan, waxay isu nacaan, wax oo dhan waa xoolo. Waxaaba la ii sheegay dad bale dad baac mushtara sumaydaan maqal, dad dawooyin bay keeneen baa laigu yidhi qualitygooda hoos u dhigaan. Soo sidaa maaha? Qualityga buu hoos u dhigaya ninkaasi, bashar dhan buu laynaya. Muxuu laynayaa sheekh? Ma u malaynaysaa ninka intuu Hindiya tago dawada soo iibiya, dawada ee 50% ama 40% qualitygeedii hoos u dhiga si qiimo raqiisa ugu soo qaato, haddii ninkaasi uu heli karo dadka xabad inuu la dhaco la dhici lahaa hadduu dee lacag ku helayo? Ma fahantay? Ilaa ninkan dad buu leynaya hadde, ilaa dawada saamaynteedii soo meesha ka bixi mayso, waa ka baxaysa. Calaa kulli xaal waxa weeyaan haddaad doonayso hadafkaagu inuu saxmo, alrujuuc ila alkitaabi wasunna, macrifat ullahi subxaanahu wa tacaala waa ta koowaad. Marka Ilaahay baa kuu noqonaya miqyaas. Waxaad noqonaysaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Bilaahi calaykum, waxa aan sheegayna oo dhan ee adduunye ah ma ka suurowdaa nin Ilaahay arka? Darajatulixsaan nin gaadhay ma ka suurowdaa? Oo markuu hadlayo Ilaahay eegaya, markuu camal qaadayo Ilaahay eegaya, markuu dhaxal qaybinaya Ilaahay eegaya, hadduu dawo soo iibinayo Ilaahay eegaya, hadduu tallaabo qaadayo Ilaahay eegaya, hadduu guursanayo Ilaahay eegaya, hadduu wax furayo Ilaahay eegaya, hadduu tacaamulayo islaantiisa ula tacaamulayo oo ay wada dhaqmayaan Ilaahay u eegaya, carruurtiisa Ilaahay u eegaya, saaxiibkii Ilaahay u eegaya. Ninkaas ma qaldamaya? Ya dee adeerayaal, aynu ku noqonno ila nebiga waxaa la yidhi wa innaka latahdii hidaayatu dalaal warshaad, isagaa dee halkaa lagu noqdo. Marka taariikhda waxaana wax aad u saxaya, bal taariikhu salaf hala dhigto, bal Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dadkii hala barto, hala barto. Hal shay baan ku koobayaa Sheekh Maxamedow, su-aal baan idin weydiinaya. Gaaladu markay hadda soo islaamaan, dadka kafarada ee gaalada markay soo islaamaan, maxaa tasxiixul hadaf iyaga ku yeela? Shirkadda u weyn isagoo ka shaqeeya oo lacag fara badan haysta oo kadaa ayuu wixii oo dhan ka tegaya. Millions isaga oo ninkani uu heesi jiray ama qolooyinkan boodbooda buu ahaa, millions baa soo geli jiray, wuu ka tegayaa xoolihii, kitaab buu u fadhiisanaya. Ninkan maxaa isbedelay? Waxaa ku dhacay waa maxay? Hadafkiin baa isbedelay. Soo intaa maaha? Dee hadafka ninkan soo islaamay bedelay, adiga muxuu ku bedeli lahay? Ninkan muxuu gartay? Macrifatullahi baa ku weynaatay, macrifatu nabiy sal alla ly slam baa ku weynaatay. Intaan wey, wax kale maaha. Wuxuu leeyahay, ma la rumaysan karaa dadka ku doodaya Adduunyadu waxay jirtaa 3 bilyan oo sano. Taa waa iska wax caddayna lama hayo, wax ka jiraa ma jiro. Wax hadda la odhan karo waa scientific fact haba yaraatee ma jiro. Waa mala'waal, waa takhmiin, waa riyo. Marka waxaa la isu geeyo, rashidka la eego, caynkan la eego, kadaa waa malawaal. Waxaad arki doontaan berrina iyadoo la bedelay. Ka horna intaa way ka 4000 oo sano odhan jireen beriga hore, 10,000 oo sano, 100,000 way soo socotay. Iminkana way sii babedeli doonaan. Waa nin riyoonaya wey calaa kulli xaal.
Waqtigayga sidee baan uga faa'iidaysan karaa ama u nidaamin karaa?
Su-aashaas wuxuu leeyahay waqtiga seen uga faa'iidaysan karaa. Waxa ugu fiican bay dhahdaan waqtiga in laga faa'iisto. Haddii zamankan khaasatan iminka aan nool lahay, waqtigoo laga dhigo projects. Horta project ma taqaanaan? Project, mashruuc laga dhigo mashruuc. Mashruuc waa maxay? Waa wax bilow iyo dhammaad leh, oo wax bilow iyo dhammaad leh. Mathalan waqtigayga waan qaybinaya, projects baan ka dhigaya. Aniga waxaan doonayaa, tusaale, aniga hadda waxaan doonayaa Qur-aanka xifdiyo. Waqtigayga waan qaybin, waxaan odhanaya saa iyo saas, waqtigaa waa inaan Qur-aankana dhammeeyo. Mashruucaa ilaa uu dhammaado ma ka tegaya anigu, ma boodboodayo. Qur-aanka bilow, haddana in yaroo xadiidka bilow, haddana fiqi bilow, haddana ma samaynayo. Marka Qur-aanka waan wadayaa. Maalan waxaan wadaa Qur-aan iyo xadiid, labadaa waan wadayaa ilaa iyo intaan ugu talagalay aan ka dhigo. Haddii marka waxay dhahdaan qofku uu project ka dhigo, wuu ku najaxaya wixiisii, wuu ku najaxaya, oo wuxuu garanayaa goortu bilaabayo iyo goorta uu dhammaynayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxay dhahdaan waa inuu review ku sameeyo, waa inuu dib u eegis ku sameeyo. Bil walba, 2 bilood walba, wakhtigii siduu u isticmaalay waa inuu dib u xisaabiyo. Wuxuu arkayaa isagoo dhacay, asbaabtiina uu helaya. Haddii uuna review ku samayno, dib u xisaabin uuna ku samaynin, wuu lumayaa bay dhahdeen, uu ka baxaya. Waayo insaanku waa wax ma aha gidaar ma aha insaanku, maskaxdiisa iyo taqalubaadkiisa iyo waa marka wuu weecanaya, waa weecanaya. Marka labadaa shay baan kaga baxaya.
Waxaan doonayaa inaan barto cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga ama tajriidka, sidee baan u kulmin karaa?
Wuxuu leeyahay waxaan baranaya, waxaan doonaya inaan barto alcilm almaadi. Horta cilmi maadina ma jiro, waa isla uun, labada waa isla. Haddii kale maadi ba iskaga magacow ama culya dunyawi. Labadaba horta waa cilmi Ilahay loogu dhowaado. Dee wixii aan xaaraam ahayn sida sixir iyo balaayo in la barto. Maanta dunida maxaa wareeriyey ma umalaynaysan? Waxaa wareeriyey waa hal shay. Waxaa la kala saaray alcilm almaadi iyo waliimaan, oo alcilm shariica baa la kala saaray. Markaa ninkii cilmi almaadi keliya ku takhasusay wuu wareeray. Waa kuwaan xalay sheegaya iswada deldelaya oo wax laali waxay u nool yihiin bay garan waayeen. May fahantay? Qoladii cilmi almaadi ka tagtay ee iska fadhiisatayna dee waxay arday u noqdeen kuwii kale, oo ninka wax samaynaya dharka ku dharkaaga iyo baabuurtii iyo diyaaradaha iyo technologyga wixii ku siinaya, dee waa loo daba fadhiistay. Labadaa kala saaridda la kala saaray dee dhib bay keento, problem bay keentay. Marka labadaba baran karaa, labadaba la baran karaa. Labadaba in la barta may tahay, labadaba in la barta way tahay. Xadiid inaad bartaana waa sax, physics inaad bartaana waa sax, laakiin waxaa muhiimsan xadiidkaa muhiimsan. Midna waa awali, midna waxa weeyaan waa thanawi, midna waa thanawi. Waxaan idin weydiinayaa sheekh, hadda waxaan garanayaa dad dhallinyaro ah oo shan PhD haysta, afar PhD haysta. Dee time managementkoodan bay saxeen, waktigoodan bay saxeen. Waa kuwan yidhaahda waktigaaga haddaadan qorshaynin, automatically waxaad qorshaysay fashilaadaada. Waktigaaga haddaadan qorshaynin, si automatica waxaad qorshaysay fashilaadaadii. Nimankaas waktigoodan bay dee qorsheeyeen. Marka kanna waad baran kartaa, kanna waad baran kartaa. Ee time management, waktigood maamushan bay ku xidhantay. Culimmadeennii hore maxay takhasuskooda muxuu ahaa sheekh? Bal Imaam Nawawi ma muxadith ba mise waa faqiih mise waa usuuli? De haddii usuul fiqi la tagana waxay soconaysaa ninkan waa usuuli. Fiqiga marka la joogana waxay soconaysaa waa faqiih. Marka kan la tagana, calaa kulli xaal, Ibnu Taymiya balaag waa mawsuuca. Calaa kulli xaal waxa weeyaan dadkaasi dee time waqtigoodin bay ka faa'idaysteen. Iyaguna 24 saacadood iyo 7 maalmood bay dee noolaayeen. Soo saa ma?
Saaxiibka sheekh xun qaabkee baan uga tegi karaa oo saaxiib wanaagsan aan u samaysan karaa?
Su-aashaasi waa horta su-aasha weydiinaya waa subjective. Su-aal aniga hadda jawaabteeda aan idinku dhaamo maaha. Marka malahaygan dee ku sheegaya. Wuxuu leeyahay saaxiibka xun sidee baan uga tegi karaa? Kow, waxaad uga tegi kartaa, bal waxaad qortaa Ninkan waxaa ka faa'iidaysay wuxuu ku yeelayo. Waxaa tusaale, ma yeeli lahayd hadda saaxiibkaa in intuu ku kaxeeyo ood og tahay meel lagu garaacayo oo ilkaha lagaa jajabinayo oo indhaha lagaa tuurayo oo si fiican lagu garaacayo inuu ku geeyo, ninkan waa lagu soo garaacaya, ma yeeli lahayd? Ma la yeeli lahaa, Sheekh? Inakan saaxiib, xaggeed ugu wadaa meel si fiican lagu garaaco oo ilkaha lagaa daadiyo oo labada indhood lagaa tuuro oo gacmaha lagu jajabiyaan ku geenaya, ma yeeli lahayd? Dee waa isku miduun. Iminkana taan buu leeyahay oo laakiin unspoken oon la hadlayn taan buu leeyahay. Marka khatartan uu ninkani kugu hayo haddaad garato waad ka tegaysaa, faa'iidada kaaga maqan haddaad garatana waad ka tegaysaa. Tanba maxaad u diidaysaa? Waxaad ogtuun in gacmaha lagu jajabinayo, ilkaha laga taan baad garanaysaa, waana isku mid, waana isku mid.